4500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si rasmi ah uga furay magaalada Boorama imtixaankaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal Cadar Maxamed Geelle, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorama Xuseen Caateeye Jaamaca iyo maamulaha dugsiga sare ee Ardaale Ibraahin Cabdilaahi Sheekh Ibraahin.
Ardayda waxaan u sheegayaa horta waxaan inuu yahay wixii ay soo dhigteen ee ay soo barteen, wax lagu cinqaabayana ma aha. Kuwaad geli jirteen un weeyaan kii macalinka fasalku kaa qaadayay ee aad keligaa fadhiisanaysay. Waalidka midhkaan leehayna waxa weeye ardaygan yar si aynaanu khasaarinin, ila innagaa u hogaanahe, waa ilmaheennii, waxa weeyaan mustaqbalkeennii. Moobeelka aan siinay amba waalidin lamidaan ahe ay haystaan aynu guryaha ku reebno, waayo hadhow cabashadooda aniga cadar ahaan way igu badan tahay. Hooyaa ii timaada, aabbaa ii yimaada, hebel baa lahaa, hebel baa laga soo qaaday.
Guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Booramaba waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ah. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay. Marka waxaan leenahay istejiya, si xasilooniya ku gala, u fiirsada, waxba kuu keeni maayo mobeel yarood soo qaadato iyo qishaad la timaadaa.
Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa 8 iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Waalidkana waxaan ugu bishaaraynaynaa in sidaa ay kalsoonida saaka ay ku soo direen uun inay uga gun gaari doonaan oo ay iska sugaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali ayaa sidoo kale ka waramay tirada ardayda gobolka Awdal u fadhiisatay imtixaankaasi.
Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12ka sannadood usoo dadaalayeen, Ilaahay idankii way guulaysanayaan.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Xuseen Sitiin Faarax oo hadalka qaatay ayaa hadallo dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyay ardaydan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga.
Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado waqtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhameeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Somaliland.
Mushkiladda ugu badan ee intii aanu waxbarashada kusoo jirnay aan ugu muhiimsanaa ee ardayda failure-ka ama dhicitaan ku keentaa waa kalsooni la'aan. Kalsooni la'aantana waxaa geliya macalimiinta iyo qayb ka mid a maamulayaasha ayaa geliya. Marka waxaan xaggan baaq uga diraynaa, weliba mid fariin aada culus uga diraynaa: maamule, ardaydan kalsoonidooda ilaali. Ardayga markaan iminka qish iyo laaluush iyo aynu ku barbaarino, inagoo bahdii waxbarashada sheeganayna, hadhow sidee looga filayaa inuu dalka horumar gaarsiiyo?
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.